Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa sida caadigaa salaanta waxaan ku horraysiinayaa haweenka madasha fadhiya. Waxaan ku xigsiinayaa madax dhaqameedka madasha fadhiya oo ugu horeeyo suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Maxamed Case. Saacadba cumaamadeenna ninba ugu sarreeye. Suldaan Maxamed Case waa ku salaamaynaa, suldaan. Madax dhaqameedka kale ee ardaayada kala duwan ee reer Somaliland iyo kuwa Subeer Awale halkan joogaba. Waxaan salaamayaa xildhibaanada wakiilada oo madasha fadhiya, kuwa reer Soomaaliya, kuwa reer Saaxil ee maanta halka fadhiyey. Waxaynu salaamaynaa hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo wasiiradii inaga maqan yihiin oo iminka ay ku sugan yihiin, Axmed Cabdidheere iyo Cabdicasiis Samaale, iyo guud ahaanba hoggaanka sare xisbiga Kulmiye waa salaamaynaa iyadoo wakhti shaqo lagu jiro intooda badani maqan tahay. Waxaynu salaamaynaa dhallinyarada halkan joogta ee saaka ka kala yimi Maroodi Jeex, Gabiilay, Faraweyne iyo Saaxil. Dhallinyarada labeenta madasha soo buux dhaafiyey si gaaraan idin salaamayaa. Ciddii aan halkan ka tago way salaaman tahay, waa mudan tihiin. Hadalkaygu waa fariin maanta. Xafladda kadis baynu ku qabannay maadaama wakhti shaqo lagu jiro. Fariintu waa ururis. Waxaynu u diraynaa cidda leh, inkasta cid baa yeelanaysa. Ogaal waxaynu u keennay Kulmiye oo uu hoggaaminayo madaxweynaha qaranka iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, inaan urur siyaasadeedka Ogaalo Roodi hoggaaminayso inaynu Kulmiye ku darno iskama imanee, talay ku timi. Talo aanu goosannay dhalinyar ahaan, arda ahaan, reer ahaan oo anigu aan ku hoggaaminayay bay ku timi. Waxaannu isweydiinnay talada beelahaan ka soo jeedee tartamaya maanta ee madaxweynuhu ku tartamaayo. Waxaannu isweydiinnay, ma xisbinimaynu ku dagaalanaa mise madaxweynenimo? Rooday, adigu ka tali. Waxaadhi xisbinimadu waa tan iska taaltaalla, haddaynu madaxweynenimo helayno waan qaadanayaa. Waxaa la yidhi xisbinimada, Rooday, waxaynu madaxweynenimo ku helaynaa adiga oo Ogaalkeena ayaad Muuse Biixi dhisi karnaa. Hadday urur siyaasadeedka Ogaal oo fursaddii ugu dahabisanayd ee ururada haystay, waxaan ahaa guddoomiyaha keliyaata ee beelweyntan ururada ku matalaya Subeer Awal. Waxaan ahaa haweenayda keliyaata ee ku tartamay socodka haweenweynaha reer Somaliland. Waxaan ahaa dhallinyarada jiilkan guddoomiyaha keliya ee ururnimada ku tartamaya. Waxaan ahaa beelahaan ka soo jeeda arda ahaan ee Ciise Muuse Saaxil ururka quray leeyihiin. Waxaanu hibo iyo galbis ugu keennay xisbiga Kulmiye Muuse Biixi, gaar ahaan Sacad Muuse waanu dhiibnay. Waxaana tababarayaa annaga qolyahayaga reer Saaxil, wakhtiga iyo xilli kasta una tababarayaa. Hadday talada shalay toolo odayaal waayeel iyo waxgarad hoggaamin jireen, maanta dhallinyarada generationkaygaa hoggaaminaya. Waxaa maalin kasta aragtaan inamana laaleeg iyo hablana laaleeg oo birmagaydada layska taabanayo. Waa idinkii arkaayey birmagaydada oo mujaahidiinta dalka ee SNM magacayna dhalay oo inama ku dulbatarinayaan ba aragteen. Generationkaasaa cid walba hoggaanka maanta u haya. Waxaan go'aansaday mar haddaan generationkaa generationkiisii ahay oo siyaasiyiintaa xooggaa kuwoodii helay inaan madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi ama sida ragga loola dhaco ama sida ragga loola soo baxo.
Waxaan doonayaa inaan afar farriimood halkan ka diro anigoo soo ururinaya. Farriinta koowaad waxaan u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland, beelaha qarankan ku midoobay ee dastuurka dalka dhigtay, ee hoggaanka iyo asxaabta samaystay, ee gogosha nabadda a dhigtay, ee carruurtoodu ku seexdaan. Somaliland nabadgelyadeeda, amnigeeda iyo jiritaankiisu mas-uuliyad baa inaga wada saaran. Cid gaar ah oo annaga ah oo beel ahaan annaga oo leh ma jirto. Waxa la waayuunbaa la wada waayaa, waxa la helona waa la wada helayaa. Waa farriintaasi reer Somaliland aan u dirayo. Farriinta labaad waxaan u dirayaa beelaha aan ka soo jeeday halkan jooga, gaar ahaan farriinta waxaan u dirayaa dumarka iyo carruurta, dhallinyarada xoogga ah ee berri toole talin doona. Idinkaa dadka wuxu sheegi doonaa. Siyaasaddu waa taariikh, waa laga sheekeeyaa. Tiina Cigaal baa laga sheekeeyaa, tii Muuse Biixaa laga sheekeeyaa, tii Cabdiraxmaan Tuur baa laga sheekeeyaa. Taa Rooda waa ka sheekaynaysaane qora qabsada, waan idin sheegayaa. Waxaan idin sheegayaa waxaan idiin sheegayaa shalay toole Sacad Muuse u dhegaysta, Ciise Muusena waa lala hadlayaa, dhegaysta. Xilliga kaambeynka adeerkay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu odhan jiray qaawanidaa lagu wada hadlayaa, xilkan hadday soo gaadho waa la isla hadlayaa, waa la isla hadlayaa. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego shalay toole dhisidda Madaxweyne Muuse Biixi waxaa laydin qalay gool naaxa iyo awr oo Jamaal Cali Xuseen ahaa. Maanta waxaa laydin qalayaa Rooda Cabdi Muuse oon cidina urrada ku weelinaynin oo heli lahayd. Waxaannu idin ballan qaadaynaa halkan hadday soo gaadhay oo laysu abtiriyey, runtaannu idiin sheegaynaa, haddii 40 inan oo Ciise Muuse ah oo Waddani tagay aragtaan, Ilaahay ballankii Saaxil waa ku filannahay. Waxaannu se warwar ka qabnaa inaad Sacad Muuse wargayso ku fillaan weydaan. Waayahay, waxaan anigu Roodo markaan ahay taariikhdan idin leeyahay qabsada oo ii qora waxa weeye 7-daa sannadood ee Muuse shaqaynayey albaabkiisa ma gelin, layma martiin, koonseelta $2,000 layma qorin, weliba kuwii lala dagaalamayay baan ahaa. Markii raggu tageen ee hablii tageen waxaan go'aansaday inaan joogo oo idinka idinla joogo, hablaha iyo ragga halkaa joogo la joogo. Waayahay, haddaa maalin kasta aragtaan boqolaal filaydhoo laysa soo dabageliyo, hebel maanta wuu siraadan yahay, hebel maanta wuu qurux badan yahay, waa loo soo baxay. Cududaa waxaa keeno hebel hebel ka dhiga cumaamadaha boqorteen. Markaad taageeri weydaan waa idinka arkaya dumarka iyo carruurtan 40-ka filaydh haddaydaan u istaagin hebel wuu qaawan yahay. Cududayda, caqligayga inaanay dhinacayga dhaxantu idinka soo gelin, Ilaahay ballankii haweenkiiyo dhallinyarada Subeero walbaan u dhiibtay. Waayahay, waxaan ku darayaa fariinta saddexaad madaxweynaha qaranka Cabdishakuur Cidin iyo beelaha Habar Jeclo. Saddexdaa fariimood baan u dirayaa. Mudane Madaxweyne Muuse Biixi, hadday kaa tageen inamadii kula qadeeyey, kuwaad naga jeclaatay, kuwaad ku kalsoonaatay.
Ilaahay ballankii kuwa kugu soo hadhaannu noqonaynaa. Waxaan doonayaa inaanu sheego madaxweynaha gobolka Saaxil, Cabdishakuur Cidin. Cabdishakuurow, Berbere waxaa ka taagan warankii Shiro Dheere. Shiro Dheere wuxuu ahaa ninka intuu Berbere waranka qotomiyo ee ka carraaba yidhaahda lama fujin karo. Cabdishakuurow, 50 inan oo isbeddel doonabaa Berbere kugula dagaalamaya. Waxaan doonaynaa haddii waranka la fujiyo, warankii adaa matalaya, waranka Shiro Dheere adaa matalaya. Hadduu ka carraabi jiray, adigu caawa waad u hoyataa. Waxaannu kaa sugaynaa guusha Saaxilood nagu hoggaaminayso, garab baannu kuugu noqonaynaa. Waxaan fariinta saddexaad waxaan u diraynaa, fariinta saddexaad waxaynu u diraynaa, xalay toole war annaga farxin baa soo dhacay. Waa ogaydeenoo jeegaana Sacad Muuse Habar Jeclow dhisteen oo annaguna dhabarka ka saarnayn baa jirtay. Wakhtiga adag, xaaladda adag ee madaxweynuhu aad og tihiin cidduu aaminay inay adhax jabinayso, xalay war baa soo dhacay. Anigu runtaan idiin sheegayaa, runtaan jecela inaan sheego. Xalay toole hebel waxaa la yidhaahdaa dadka lagu madadaaliyaa, halkaasi safaari bay ahayd. Odayaashaas waxba may ahayn, waxba ma sheegayaan. 50 Ciise Muuse halkaa tago xildoon bay ahaayeen. Waa runtaa laysu sheegayaa, raggu way tartamayaan. Ee waxaa laynaga doonayaa, hadba cid baa hoggaanka inoo hayso, matalaadeenna deegaan iyo teenna dadeedba hayse eh doorkaynu ku yeelanaynaa. Xalay toole waxaa soo dhacday farriin, farriin weyn baa ka timi beelaha jeegaanta la ahaydeen, madax dhaqameedka iyo haldoorka beelaha Habar Jeclo. Odhan maayo halkan ay joogeen, labeentii Habar Jeclay ahaayeen, waxgaradkiiyo cududii bay ahaayeen, qoorweyntii reerkay ahaayeen. Anigu ina reer barya baana waan idin garanayaa. Waxaase nabarkaasi, nabarkaa xalay dhacay, xabad buu ahaa. Xabaddaas way nagu taallaa. Labaannu Habar Jeclo idiin soo diraynaa. Xabaddaa nagu taalla ee xalay toolo rideen, ama gacanta midiga dhiigguna da'ayo shicibkaa noo xidhi doona, ama annaguna bidixdaannu xidhan doonnaa, ama bidixda iyo midigtaba waannu xidhan doonnaa. Hargeysa iyo Berbere waannu ku fillaan doonnaa. Waayahay, waxaan kaga baxayaa Roodaay, haddaad Saaxil iyo Maroodi Jeex ku fillaataan, dalka inta kale mee? Inanka Boorama ku tartamaya isna Awdaluu ku filnaan doonaa ama waa lagaga adkaan doonaa. Waxaan doonayaa inaan fariinta saddexaad u diro Maxamed Kaahin oo xalay toole laga dulbatorinayey. Waxaan leeyahay, Maxamedow, habaryar, habaryar, waxaan kuu sheegayaa nabarkii xalay kugu dhacay wuxuu nagu qasbayaa inaannu xanjeerka ku adkayno. Maxamed Kaahin oo guddoomiye, wasiir, mujaahid, kelmaddan 2017-kii kulahaa baan maanta ku odhanayaa: xanjeerka habaryaraha ka dhici maysid ee xanjeerka hablahaad adeerka u tahay ha ka dhicin. Waxaan intaasaan ku goonaanadayaa, midh baan idinkaga tegayaa. Hebel baa tegey, makii Muuse la joogay, heblaayaa carartay. Saacadda calanka siyaasadda Kulmiye waxay nagu matala Cabdicasiis Samaale, waa ka halkaa fadhiya. Cabdicasiisow, Waay, Cabdicasiisow, Waayahay, waayahay, siidaa ku dheh, siidaa dee, siidaa. Waayahay, siidaa mikrofoonka dheh. Waayahay, Cabdicasiisow, haweenka iyo dhallinyarada halkaa jooga adaa Kulmiyo ku hogaaminaya, xisbigay jecel yihiin adaa u jooga, cidday eeganayaan waa adiga, cidday sugayaan waa adiga. Cududaada mustaqbalee dhow iyo taada dheer iyo xoogaga dihin maanta way ku hor joogaanee hoggaanka u qabo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 12.